Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu si toos ah ugu sheegay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo agaasinka madaxtooyadiisa in uu u ambabaxayo islamarkaana uu tegayo magaalo si weyn ay ula yaabeen oo xitaa iyagu ay fahmi la'yihiin Muuse Biixi iyo waxa qorshihiisu uu yahay. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ayaa xalay waxa uu u yeeray ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore oo ah horgal aan macno badan lahayn oo iska bacaacdhaha afka Muuse Biixina ku hadla. Sidoo kale waxa uu u yeeray ninka ay dhowaan ku sheegeen in uu yahay guddoomiye baarlamaan oo nidaamkaas uu leeyahay, islamarkaana horgalkan ciradiisa wax caqli ah aysan u kordhin ee doonaya dadkiisa in uu gato, ayaa waxaa si toos ah uu ugu sheegay labadaas nin iyo xubno uu ka mid yahay Saleebaan Gaal, Ina Kaahin, Nuux Taani, Dabagale iyo ninka Ina Cali Bilal dhaho ee agaasimaha madaxtooyada. Intaas ayuu kulan gaara la qaatay, waxa uuna yidhi: waxaan rabaa safar aad dhammaantiin ii raacaysaan in aan galo. Ninkan hogaamiyaha naflacaariga SNM ee Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay safarkan in uu noqonayo mid dhulka ah. Waxa uu sidoo kale ku sifeeyey in uu noqonayo safar halis ah oo jiritaanka nidaamka SNM ama macno u samaynaya ama gebi ahaanba baabi'inaya. Waxa uu mar kale ugu celiyey safarka aan gelayno waxa uu noqonayaa kii Somaliland ay dowlad iyo nidaam jiro ku noqon lahayd oo laga hari lahaa, ama kii ay ku burburi lahayd oo meesha laga saari lahaa wax walba oo wanaag la filayay ah. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay sii mari doonaan meelo kala duwan, isagoo hoosta ka xariiqay in marka hore uu tegayo dhankaas iyo Cali Saahid, aagga Burco weeye. Deegaankan waxaa dhowaanahan ku dagaalamayay jifadiisa Habar Awal iyo jifo ka tirsan ee Habar Yoonis. Dhinacyadan halkaa ku dagaalamaya ayuuna sheegay inuu doonayo marka hore inuu cagta sii mariyo, nabadgelyo halkaas lagu soo dabaalo, islamarkaana uu kaxaysto dhammaanba ciidamada dagaalamayay ee labada jifo ahaa ee halkaas ku wada sugnaa, isagoo si cad u sheegaya go'aanka ah in ay qalinka ku duugaan wax walba oo la xiriira rabitaankooda iyo howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Ninkan hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa uu sheegay in la joogo xilligii ay ka fakeri lahaayeen nidaamkooda. Waxa uu sidoo kale sheegay safarkiisa isla gobolkaas Togdheer inuu kusii soconayo, ugu dambeynna uu doonayo inuu cagta dhigo deegaanka Qorilugud oo ay fadhiyaan maleeshiyaad uu ugu yeeray difaaca deegaanka oo Habar Jeclo ah iyo ciidamo aan awood badan lahayn oo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM. Dhinacyadaas ayuuna ku sheegay in si walba ay uga qayb qaadanayaan difaaca deegaanada kala duwan ee SNM. Muuse Biixi ayaa wixii markaas ka dambeeyey waxa uu dhex dabaashay dhiiqo, hadal aan macno lahayn, waxyaabo ay la yaabeen oo la fajaceen iyo arrimo muujinaya in odaygii Muuse Biixi ahaa miskax ahaan uu isku dhex yaacay. Muuse Biixi waxa ay ahayd arrinta ay dhammaantood isfiirfiiriyeen ee ay garan waayeen, qaybtood ay qosleen, kuwa odayga caafimaadkiisa ay uga baqeen, in uu yidhi Qorilugud ayaan rabnaa inaan ka gudubno innagoo wada soconna, islamarkaana aan u gudubno dhankaas iyo marka la fiiriyo waa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Muuse Biixi ayaa doonaya in sida uu sheegay uu u gudbo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Warkaas war jira ma yahay mise ma aha? Waa wax iska cad. Isku dayga Muuse Biixi ee ah in uu deegaankaas iyo waa magaalada Buuhoodle iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Cayn uu tago waa riyo maalmeed, waa nin isagoo soo jeeda riyooday. Warka markii ugu horreysayba waxa uu siiyey ninka ku magacaaban guddoomiyaha golaha wakiilada ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ninkan odayga ah ee ciradiisa wax caqli ah aysan u kordhin ayuu si cad ugu yidhi: ka waran xaalka, see ku tegi karnaa Buuhoodle? Balse Isaga oo madaxa meermeerinaya ayuu yidhi, in aan tagno waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo. Taas oo Muuse Biixi uu yidhi, yaa ka shaqaynaya haddii aynan inagu ka shaqayn oo adiga iyo Saleebaan Koore idin dhexda u guntan? Ninkan waxa uu yidhi, waa arkaynaa, laakiin waa inaan marka hore ka wada tashanno xaalkeeda iyo sidii loo wajihi lahaa. Annaga haddaan nahay siyaasiyiinta Harti ee Somalilandna arrintaas aan wax iska weydiino. Saleebaan Koore ayaa isaga warka la siiyey. Isagu waa uu iska qoslay, isaga oo axa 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 sidiisii ku haya oo afka kala taagaya ayuu yidhi, madaxweyne, waa tegi karnaa Buuhoodle, weliba habeenaan ku hooyan karnaa haddii aan helno ciidamo awood leh. Ina Koore isagu waxa uu aaminsan yahay haddiiba ay ciidamo helaan in ay weerari karaan magaalada Buuhoodle oo ay qabsan karaan, balse caqligiisu dib uma celin, ma xasuusan Kalshaale, ma fahansana wixii dadka dhex maray. Waa horgal weligiisba baasta qallalan Hargeysa lagu siiyo oo aan ogeyn dunida xaaladaheeda, isbedeladeeda iyo waxyaabaha kala duwan ee dhacaya, taasoo muujinaysa in ceeb, fashil, guuldarro iyo waxyaabo aan la sheegi karin ay isaga dul hoganayaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi waxa uu warka siiyey ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal. Saleebaan Gaalse wuxuu yidhi, anigu nin odayaan ahay, ororod ma geli karo, hawshaasna ma geli karo, laakiin waxaan idiin samayn karaa in aan Qorilugud ka abaabulo ciidamo aad u badan oo maquuniya dadka magaalada Buuhoodle, isla markaana ka qayb qaata howlahan kala duwan ee la xiriira horumarinta deegaanadaas iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Arrintaas ayaana u muuqatay inay tahay mid saameyn ku yeelanaysa dhinacyadan kala duwan. Maxamed Kaahin ayaa warka qaatay. Ina Kaahin wuxuu yidhi, taas suuragal ilama aha. Haddii aanan waalanayn, Buuhoodle Laascaanood ayaa ka dhow. Haddii aan ciidamo samaysanayno, meel ku weerarayno, Buuhoodle waxaa nooga dhow oo dad nooga roon joogaan Laascaanood. Laakiin Ina Kaahin wuxuu leeyahay, Buuhoodladii aan aqaanay oo Kalshaala xasuusnahay oo dhacdooyinkeeda ogahay oo reehawdka degan garanayo, anigu kuma jiro umana socdo. Muuse Biixina arrintaas waa ka carooday. Isagoo caraysan ayuu yidhi, Ina Kaahin, adigu kansar baa tahay. Wuxuuna warka siiyey ninka la yidhaahdo Nuux Taani.
Maalintii 18aad ayuu galay dagaalka ka soconaya Gaza iyo gumaystaha Israa'iil xasuuqa ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo maantana xasuuq hor leh ay u geysteen dad rayid ah. Waxaana lagu soo waramayaa in ugu yaraan 140 Falastiiniyiin ah ay dhinteen, kuna jiraan carruur iyo haween, boqolaal kalena lagu dhaawacay kadib duqeymo culus oo maanta gelinkii hore ay fuliyeen ciidamada Israa'iil, taasoo ka dhalatay kadib markii ay beegsadeen dhowr goobood oo ay shacabka ku go'doonsanaayeen. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey ay diyaaradaha gumaystaha ay geysteen saddex xasuuq oo tobaneeyo ay ku shahiideen xerooyinka xeebta iyo Jabaliya iyo xaafadda Sheekh Radwaan, taasoo tirada dhimatay ka dhigaysa 5087 qof oo ay ku jiraan 2055 caruur ah iyo 1119 haween ah iyo 217 qof oo waayeel ah iyo in ka badan 15,000 oo dhaawac ah, sida laga soo xigtay xafiiska warbaahinta dowladda ee marinka Gaza. Waxaana uu tilmaamay in gumaysiga uu geystay 597 xasuuq oo ka dhan ah qoysaska Falastiiniyiinta. Tirada dadka barakacayna waxay gaaraysaa ilaa iyo 1,400,000 oo muwaadiniina. Xasuuqa joogtada ah ee loo geysanaya dadka rayidka ah iyo burburinta baaxadda leh ee lagu hayo xaafado ka tirsan Gaza ayaa xaaladda bini'aadanimo ay kasii darsiinaysaa, waxaana hakad ku jira goobaha caafimaadka maadaama uu shidaalkii ka dhammaaday. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa ka hadlay duqeynta boqolaalka bartilmaameedka ah ee Gaza, waxayna sheegeen in ay toddobaadyo badan ku sugan yihiin howlgallo militari oo adag, iyagoo intaasi ku daray in Xamaas ay weli awood u leedahay in ay riddo gantaalada. In ka badan 1400 oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay howlgalka Duufaanta Al Aqsa oo ay fuliyeen iska caabinta Falastiiniyiinta ee ay hogaaminayso Xamaas, oo ay ku jiraan 308 askari, waxaana jira in ka badan 200 oo maxaabiis ah oo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta gacantooda galay. Geesta kalena, guutada Al Qasam ayaa ku dhawaaqday in weeraro gantaale ah ay hadda ku garaaceen bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen Israa'iiliyiinta agagaarka deegaanka lagu magacaabo Mafkim, halkaas oo lagu soo waramaya in uu ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho dhaawac.
Hase ahaatee, guutada weli ma aanay ka bixin xog rasmi ah waxyeelada halkaasi ka dhalatay, Israa'iilna kama aanay hadlin. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Gazana waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu burburay nidaamkii caafimaadka isbitaalada marinka Gaza, taasoo ka dhigan in aanay jiri doonin wax daweyn ah wixii hadda ka dambeeya, sababo la xiriira shidaalka oo dhammaaday, isbitaaladii yaraa ee haray oo aan koronto helaynin, dawooyinkii oo go'ay iyo sidoo kale isbitaaladii laftooda oo noqday kuwa bartilmaameed ah oo Israa'iil ay ku bartilmaameedsanayaan dadka ku jira isbitaalada, haddii ay ahaan lahaayeen bukaanada iyo ehelkooda, sidii horeyba uga dhacday isbitaalkii weynaa ee ku yaala Gaza ee halka habeen ay ku dhinteen 500 oo ruux. Taasi sidoo kale waxay kasii darsiin doontaa xaaladda adag ee nololeed ee ka taagan marinka Gaza. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku tiri sidan: gumaysiga Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu xasuuq ba'an u geystay qoysas Falastiiniyiin oo gaaraya 47 qof, waxaana ku dhintay 704 ruux. Tirada dhibanayaasha Israa'iil ee Gaza waxay gaartay dadka dhintay 5791, waxaa ku jira 2360 caruura. Tirada kale oo haweenkoo sii kordhay oo noqotay 1292 haweena. Isbitaallo iyo 32 xarun caafimaad oo adeegii laga saaray kadib burbur soo gaaray nidaamkii caafimaadka. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in laga cabsi qabo in qaar kale ay istaagaan, welibana ay noqdaan bartilmaameed, sidoo kalena shidaal la'aan awgeed hawada looga saaro shaqadooda. In albaabada loo furo cisbitaalada marinka Gaza macnaheedu ma ahan in ay u adeegayaan dadka dhaawaca ah ee usoo qulqulaya. Duqeymaha Israa'iil ee xarumaha caafimaadka ayaa sababay dhimashada 65 shaqaale caafimaad ah iyo burburka 25 ambalaas, ayaa bayaanka lagu yiri. Waxaana la raaciyey: muhiimadda isbitaalada waa inay daryeelaan dadka dhaawaca ah, noocoo doona ha ahaadee, sidoo kalena in halkaasi ay noqoto goob ammaan ah. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxay sheegtay in muhiimadda koowaad ay tahay in laga hortago in xaaladda ay sii xumaato, lagana fogaado musiibo bini'aadanimo oo kasii daran marinka Gaza inay ka dhacdo tii hore wax ka weyn. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in wax ugu badan ee Gaza ay u baahan tahay ay tahay in la joojiyo dagaalka oo la horumariyo wadaxaajoodyada nabadda halkii laga isticmaali lahaa xisaabinta juqraafiyadeed. Geesta kalena, wariye ka tirsan Al Jaziira waxa uu soo sheegayaa in uu jiro duulaan ba'an oo xoogan oo lagu qaaday Gaza. Wariyaha ayaa tilmaamay in diyaaradaha gumaysiga Israa'iil ay weeraro xoogan ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Yarmouk iyo sidoo kale jidka Aljaala ee magaalada Gaza. Wariyaha sidoo kale waxa uu intaasi ku darayaa inay jiraan dad dhintay oo iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay duqeymaha Israa'iil ku garaacday guri ku yaala Deer Albalax oo bartamaha marinka Gaza ah. Geesta kalena, Macron ayaa ku baaqaya isbahaysi heer gobol iyo mid caalami ah si looga hortago kooxaha iyo weliba dhibaatooyinka culus ee ka jira marinka Gaza iyo Bariga Dhexe oo dhan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in uu u yimid Israa'iil si uu qof walba u xusuusiyo xuquuqda ay u leedahay in ay isdifaacdo, isaga oo wajahaya waxuu ku tilmaamay burbur. Macron wuxuu intaasi ku daray kadib shir jaraa'id oo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku sugan magaalada Qudus ee la haysto: "Mudnaantayada iyo mudnaanta dhammaan dimuqraadiyadda iyo Faransiiskuba waa ka guuleysiga kooxaha argagixisada," isagoo sheegay in uu soo jeedinayo in la dhiso isbahaysi goboleed iyo caalami ah si looga hortago kooxaha khatarta ku ah qof walba, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Xisbullah, Iiraan iyo kuwa u hanjabaya Israa'iil waa in aanay keenin khatar uu qof kastaa kasoo bixi doono sidii mid looga adkaaday khilaaf kasta, ayuu yidhi. Waxa uu tilmaamay in 30 qof oo haysta dhalashada Faransiiska lagu dilay weerarka ay Xamaas ka fulisay marinka Gaza 7dii Oktoobar. Dhankiisa, Netanyahu waxa uu ku andacooday in Xamaas ay ka geysanayso wax uu ugu yeeray dembiyo dagaal oo laba jibaaran oo ka dhex dhaca dadka rayidka ah, islamarkaana ay ku gambanayaan shacabkooda. Waxa uu intaasi raaciyay in beesha caalamka ay maanta ku midaysan yihiin garab istaagga Israa'iil, iyadoo la tixgelinayo in Xamaas ay khatar ku tahay Bariga Dhexe, Yurub iyo caalamka. Una fiirso hadalka uu leeyahay beesha caalamkao dhan, waxa uu kala jeedaa reer galbeedka Maraykanka uu hogaamiyo, maadaama dalalka kale ee Carabta iyo Islaamka, xitaa dalal badan oo Afrika ah, aanay arrintani raalli ka ahayn.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale isna waxa uu yidhi: "Haddii Xamaas ay guulaysato, dhammaanteen waanu lumi doonaa, reer Yurub iyo ilbaxnimadu waxay geli doonaan khatar," isagoo tixgelinaya in Xisbullah ay ka shalayn doonto haddii ay dagaalka ka qayb gasho, waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kalena, Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen agagaarka isbitaalka Al Amal ee bartamaha magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza gelinkii hore ee maanta oo Talaado ah. Wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay duulaan ku qaadeen meel u dhow isbitaalka Alwaafa, waxaana ka dhashay dhaawacyo, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha.